Kartaa is okay, waa dhib weyn uma aragna. Okay, haddana ka war haddaa bahalka isbitaalka intaa soo gashatid, Saalaxow, Ilaahay annagoo ka baqayna 700 nagu daawanaysiin, aan bahalka maanta isbitaalka idiin soo gashto, cunugiina aan soo garab dhigo, aan kusoo qoro "Hooya soo barbaar", aniga automatically waxaa u qaadanaya in la inaa cunug dhalay. Soomaali dhan u qaadanaysaa oo cunugii aniga adiga soo sawirna, haddana aan isla soo galna. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays. Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin. Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo. Markaas antaasaa aaminsanahay cunuga inuu jilaa ahaa. Waa iska fahna because iyadaa afkeeda ka sheegto, waxay nagu tiri walaashee baa dhashay.
Taas run waa, qof walba waa og horto, run waay, laakiin inak waxay naga qarsoon ma ogi, laakiin qof walba oo Kenya jooga waa ogyahay cunugaas ina walaashaad dhashay.
Okay.
Markaas.
Aniga su'aal.
Muhiimadda fiiri, muhiimadda waxay tahay, hal su-aalaa kuu qabaa ana. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, gabadhan cunuga ma dhalin, walaasheeda dhashay, jiliino idinka ahay. Anaga marka hore maada noo sheegina inaad dhasheen camalaa nooga dhigteen. Adoose jiliin hadduu ahaa, wixii anaga aan aaminay inaad naga fujisiin, number one waa leenahay. Number two, haddana intaa soo noqotay, ayadii ay soo noqotay shalana hooy soo barbaar ee tiri maanta lacagaa layga dhacay, lacagaan rabaa ee meeshaan usoo fadhiisatay.
Maya, waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan?
Waa khaldan tahay, zaada u khaldan tahay, because iyada ma ku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Ma ku dhahin? Aa soo cadday.
Hata qolka baabajeeb ka dheysa gabadha hala caawiyo.
Waa iska hadloosahay marka hadal socdaa ii wadaa aday.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Aa raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa aday?
Ho, hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegaysano maarta marka uu naga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mis dhegeysa aan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa aday.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxdida u imaato meesha marka.
May, Shuushu, sug aan ku cishta, Shuushu, sug.
Waa aamus, haye hayahana.
Shuushu, aamus, ha isku soo bixin. Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yaro walaashay, iska daa.
Maya, laakiin hadalkeeda inuu fiirsato waay.
Maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajey imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Haye. Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda, anaysa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda, sug hadda, sug hadda.
Maya, adiga ma aragti, su-aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa?
Fikirkayga Sug Hadda hadalkayga ma horta aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka. Meesha markaan tagay waxaad tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh.
Haye.
Warkayga maku gale?
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasow bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiin amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oynaa, sababta tahay anaa kuu sheegaa hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xitaa waa ooy lahayd, haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay, hal midaan kuu sheegaa. Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego, xumaan like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo. Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd. Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kor lahayd, ma fahanti? Marka biniaadankan isku hal maaha, because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano, because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay.
Haye, waa la soo saaray gabadha, waa keena muud ii gal habri duca qabtoy. Raalli ma ka ahan miya inaan soo saaro? Raalli noqo, inaan ku weydiiye ahayd.
Caadi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar Hana, Shushu, Ciil Bure, qofkan kale
Intisaar waay habr, Intisaar waa idana.
Ha, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah habr macaan, soo dhawaa, mahadsantahay.
Leedihiin. Aniga intaa hadli karo, intaa sheegi karo waa sheegay, ama iqabsada ama ha iqabsanina, taas waxa idinka idin taalo waaye. Inta waxaa usoo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya.
Afkaaga adoo kala furin qaada amarka kadib lifeka. Idinkana thank you so much.
Waa mahadsantahay, habaryar.
Haya haba qaali.
Good. Laandheeranimo naag nin, wallaahi bilaahi, naag nin saasaa loogu adkaada. Thank you waan ku leeyahay. Well done. Wallaahi bilaahi, naagaha Soomaaliyeed raggeedu waaye. Ilaa wax saa noo jeclaa baa maamulna noo keen. Aamiin daa naagiina singalada ani 56 jirkayga waa jiifaa.
Hadaa uu karaya hadda adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadan Soomaalida dadka caanka ah dadka inay ku baashaalaan ay jecel yihiin. Ani markaan dhahay dadkan caanka ah waa munaafiqiin, beenaa u malaysiin. Munaafaqada way isku camiraan qolka.
Naseex horta qolka.
Markaan xanuunsaday oo soo caafimaaday idiin mahad celin. Xumaanna ma ahayn, afkaaga gaabsa iga heed, laakiin hadda jaanis u helay inaa idiin mahad celiyo intii shalay garabkayga taagneyd, intii shalay wax isiinaysay, intii shalay iisoo duceynaysay, intii Ilaahay dartiisa shalay igu jecleyd. Dhammaanna waa idin jeclahay, dhammaanna waa idinkaga mahad celinaya. Maanta caloosheeda uqdad kuma jirto. Qof aan maanta xumaan u qabo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. See idin dhahay, qof oo maanta xumaan u qabo caloosheeda maanta uqdad ku jirto ma jirto. Halahaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Soomaaliyeed maanta wuu iisoo duceynaya, saqiir ama wala kabiir, awaala ugu haya. Wallaahi bilaahi, intaan salaatuleel dukanayo, inta jeeraan salaatuleel dukanayo idiin mahad celinayo, wallaahi bilahi ma malaysan kartaan. That's why idin dhahaya, Ilaahow qofaan wax ogeen ha cadaabin. Aniga walaa saqiirka hadda jidka maraya, hadduu aniga jidka igu arko, wallaahi wax kale ima dhahayo. Alla waa ku faraxsana aragtidaada. Waa saqiirka yaa muxuu wax ka kasayaa? Waa ku faraxsana aragtidaada. Ma hadda waxaa idinka raaligelinaya Soomaali weyn